Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Goobjoog. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dad ku geeriyoodeen. Garoonka waa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo sheegay in guddoon waa ay go-aanka xukuumadda ay ku dhiibtay Qalbi Dhagax fadhigooda maalinta berita ah ay uga doodi doonaan. Iyo waxaan kaloo warka idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda culimada Soomaaliyeed oo cambaareysay falalka guracan ee gumaadka loogu geysanayo dadka shacabka ah ee muslimiinta Rohingya. Dowladda Nigeria oo ciidamadeeda biliiska ah kala baxaysa gudaha dalka, iyada oo weliba ka mid ah lix wadan oo ciidamo boolis ah usoo diray Soomaaliya. Dabaylo xoogan oo ku dhuftay gobolka Florida. Madaxweynaha wadanka Turkiga iyo dunida Islaamka oo ugu baaqay sidii loo badbaadin lahaa muslimiinta Rohingya, iyo qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Inta la ogyahay shan qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay iridka xarunta degmadaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha Goobjoog FM, waa Goobjoog ka tirsan oo ku sugan magaalada Beledweyne, waxa uu soo sheegaya in qaraxani uu ka dhacay iridka laga galo xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaawacmayna waxaa la dhigay cisbitaal uu maamulo ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in go-aanka xukuumadda ay ku dhiibtay Qalbi Dhagax uu ahaa mid aan loo baahnayn, islamarkaana doodiisa ay maalinta berita ah qaban doonaan marka ay isugu yimaadaan fadhiga golaha aqalka sare uu yeelanayo. Isla arintan Qalbi Dhagax ayaa qorshuhu ahaa in laga doodo oo looga doodo golaha shacabka, hayeeshee kooramka oo buuxsami waaye dartiis ayaa uu u baaqday.
Ajendaha guddiga joogtadii uu ka hadlay waxa weeye ka doodista go-aankii xukuumaddu ay gaartay ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Etoobiya ee xukuumaddu go-aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go-aan sax iyo khalad wuxuu yahay go-aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantay.
Soomaaliya ayaa codsanaysa in muddo 25 sano kadib laga qaado xayiraadda dhinaca hubka oo Qaramada Midoobay ay saartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey codsiga ah in laga qaado Soomaaliya xayiraadda dhinaca hubka ah oo ay muhiimna u tahay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in saameyn badan ay ku yeelatay ciidamada iyo geediga loogu jiro in nabad lagu soo dabaalo dalka xayiraadda dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay haddii laga qaado dalka xayiraadda hubeed ay marka hore ciidamadu ka bixi doonaan dayaca ka haysta dhanka saanadda ciidan, sidoo kalena guulo waaweyn laga soo hoyn doono dagaalka dowladda kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Waa dhimanaysaan, dhiiggiina aad u daadinaysaan, naftiina aad u huraysaan, kaneeca idinku cunaysa, dhufaysidaa loogu jiraa. Maxaa loo dhimanayaa? Maxaa dhibkaas loo marayaa? Waxaa weeye su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Su-aashaasi jawaabteeda waxay tahay oo marmarka qaarkood dhaliil noqota, ciidankeenna laguma tababaro waddaniyad, waddaniyad lama geliyo. Waddaniyadana ka xoog badan hubka iyo disbliinkaba, maxaa yeele qofku waa inuu haysto wuxuu aaminsan yahay oo mabda ah uu ku dagaalayo inuu haysto.
Inkasta oo dowladdu ay raadraadin ugu jirto in xayiraadaasi laga qaado, ayaa haddana waxaa jira cabsi badan oo laga qabo haddii hubka dalka loo ogolaado in uu gacanta u galo kooxaha kale, sida uu aragti ahaan ku qabo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Steve Schwartz.
Lifting the arms embargo is a very good goal for Somalia.
And to do that, Somalia is going to need to have very strong systems in place to account for the weapons that it has.
Waad mahadsantahay. Qaadista cunaqabataynta waa arrin aada ugu wanaagsan Soomaaliya. Si marka loo gaaro, waxaa looga baahan yahay Soomaaliya nidaam lagula xisaabtami karo hubka ay haysato. Nidaamkaana weli lama hayo.
Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ayaa ka digay dhowr jeer in aan Soomaaliya laga qaadin xayiraadda hubka ah ee saaran. Waxay sheegayaan in khatar weyn ay ku tahay dadka rayidka ah ee Soomaaliya haddii cunaqabataynta hubka laga qaado, iyadoo aysan jirin cid qaadaysa mas-uuliyadda ammaanka iyo badbaadada dadka rayidka ah, islamarkaasna ay kasii dari karto xaaladda bani-aadinimo ee dalka Soomaaliya. Wasiirka Afrika ee Britain, Rory Stewart, wuxuu fikir ahaan qabaa aragtidan. Tani waa xanibaad iyo su-aal adag oo ay tahay inaan ka doodno. Dhinac marka laga fiiriyo, dabcan Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka waxay u baahan yihiin inay isdifaacaan, waana inaan aad uga fakirnaa bixitaanka ciidamada AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ka dambeysay codsi dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Qaramada Midoobay. Xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ayaa ku kala fikir duwan go-aanka dalka Soomaaliya looga qaadayo cunuqabataynta hubka ee saarnayd tan iyo sanadii 1992-dii. Dowladda Maraykanka ayaa taageersan in Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta, halka dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ay arrintani welwel ka muujinayaan. Munasar Maxamed, Goobjoog.
Dhanka kalena, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa ka hadlaya sida ay ku fiican tahay marka hore in la wajaho inta aan laga hadlin hubka oo xayiraadiisa laga qaado Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiintan qaarkood ay sheegayaan inay muhiim tahay marka hore in laga hortago hubka oo si sharci darro ah suuqyada loogu iibsado.
January 1992-kii, Soomaaliya ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn hubka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xayiraadda hubka Soomaaliya ku soo rogay January 1992-kii, markaas oo marxaladda dalku ay ahayd mid dagaal. Cunaqabataynta ayaana la khafiifiyey marar kala duwan si taageero loogu muujiyo dowladihii dalka soo maray. Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay dalabka ah in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran muddada dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii shirkii London ku soo daray in laga qaado xayiraadda hubka. Dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay sabab muhiim ka dhigaysa in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Haddaba, sidee bay ku timid in Soomaaliya lagu soo rogo xayiraadda hubka?
Hubkan Soomaaliya waxaa looga joojiyey inaanu Soomaaliya ka jirin ama weli ka hana qaadin maamul hana kara hub haddii la siiyo oo sadaqa lagu siiyo ama hadday soo gataan hana kara inuuna weli ka jirin, oo laga baqaayo dhibaatada ka jirta inay dhibaato sii badato. Waana muuqataa dadka Soomaaliyeed weli ma yani iskumana raacsana dowlad. Inay dowlad waa la sameeya, laakiin si saxa isuguma raacsana, leannu shacbiga weli waa hubaysan yihiin. Meelaha ay joogaanna mataqaanaa dee qola waa iska iyagoon baa dowla ka ah. Marka shacbi hubaysan oo hubkooda aanu tiro koobnayn oo aanu kontarool lahayn oo cid loo raacdo aan lahayn oo maalin kasta laysku dilayo, in hub kale in lagu sii daro in la ogolaado aaday u adag tahay.
Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo kala taabacsan dhinacyo kala duwan. Tusaale, dowlad goboleedyada dalka ayaa samaystay ciidamo u gaar ah oo iyaga ka amar qaata, waana kuwo hubaysan oo leh kaydad hub oo iyagu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka amar qaata hogaamiye ama mas-uul ka tirsan dowladda, kuwaas oo aan ku jirin diiwaanka askarta ee dowladda. Waxaa shaki laga muujinayaa helista awood maamul oo xaqiijin karta tirakoobka ama xakamaynta hubka gacanta shacabka galay iyo kan ay isticmaalayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda, waana mid ka mid a sababaha adkeynaya in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya.
Annagu waa soo dhaweynaya horta xayiraadda in la qaado. Waxaa ku jira, waxaan ka hadlaya markaas waa kuu sheego, waa madax banaanida Soomaaliya iyo qorshaha ay iyadu damacsan tahay. Laakiin hadda ma ahan, aniguna u malaynaya madaxda qaranku hadda inay leeyihin hub hana loo soo dejiyo. Waxaa ka horey hub in la soo dejiyo. Dadka Soomaaliyeed 50% waa hubaysan yahay hadda. Horta waa in la maareeyaa hubka la keenaya oo 18,000 ama 20,000 oo ciidana loo keenaya. Mid 50 jibaar ka badan baa dalka yaal. Horta waa in la maareeyaa kan oo hubka kan gacanta ugu jira dadka shacbiga ah iyo qabaa'ilada iyo beelaha. Horta waa in ayaga marka hore Laga yeeshaa barnaamij.
Soomaaliya cunaqabateynta waxaa laga qaadaa kow markii la helo maamul dowlo oo Soomaali leedahay oo xuduudda Soomaaliya oo ka bilaabata badweynta Hindiya iyo Kenya ka bilaabata 680 waaye. Ta ku xigta Soomaaliya iyo Etoobiya 1600 kilomitir waaye. Jabuuti iyo Soomaaliya 58 kilomitir waaye. Badweynta Indiyana inta aan ku leenahay waa saddex kun iyo dhowr boqol waaye, iyo air spaceka oo furan. Intaas dowlad mas-uul ka ah oo qoryaha ay haysato, hubka ay haysato, nin oo on duty ah oo waajib leh keli ah oo sito, inta kale la xareeyo, askariga jooga saldhigga qoriga oo saldhigga uga tago, askariga jooga militariga oo saldhigga base-ka oo degan yahay qoriga uga tago, suuqa asoo faramiran oo aado, hadduu bustoolo qaadanayo ay qoran tahay, hadduu dhibaato ku geysta lasoo qabanayo, qori kale hadduu meel kale waddanka kasoo gala lasoo qabanayo, oo aan total control of your political security. Markaas ayaa la dhihi karaa Soomaaliya waxaa laga qaadi doonaa cunaqabateynta.
Dowladda Itoobiya ayaa taageertay dalabka Soomaaliya ee ku aadan in laga qaado xayiraadda hubka, taas oo su-aal gelisay ujeedka Itoobiya ee ah in Soomaaliya loo fasaxo inay la soo degto hub ama la siiyo.
Aniga waxay ila tahay arrintaas iyadahi mid waa malayn karayaa. Etoobiya warshado badanoo hub ay samaysatay, hadday suuqa iyadu suuqaas inay masaalix ugu jirto, dee dabcan waxay ka mid tahay dalalka hubka laga diran karo, laakiin waxay su-aal gelinaysaa barnaamijka oo dhan bayba su-aal gelinaysaa arrintaas iyadaahi oo ah wuxuu yidhi ninkii muxuu aha ninka caanaha u toosiyey uu yidhi hebel caana ima siin jirine madoorshaan baa uga dhacay buu yidhi.
Muddo ku dhow 30 sano Soomaaliya ma helin dowlad maamusho dhammaanteed, waana sababta ay koox waliba goonideeda isugu hubaysay. Taas ayaana ka mid ah sababaha hortaagan in Soomaaliya ay fursad u hesho in laga qaado xayiraadda hubka. Cabdifitaax Axmed Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Dowladda Nigeria ayaa ciidankeeda biliiska ah kala baxaysa Soomaaliya, iyadoo oo weliba Nigeria ay ka mid tahay lix wadan oo ciidan boolis ah uu ka joogo Soomaaliya.
Ciidamadan ka baxaya Soomaaliya ayaa sheegay in dalka ay u joogeen gudashada waajibaad ka saaran xaqiijinta ammaanka Soomaaliya. Xaflad abaalmarin ah oo loogu qabtay Muqdisho ayaa ammaan iyo boogaadin loogu jeediyey saraakiishan booliska ah. Taliyaha booliska AMISOM, Jenaraal Ananda Pillay, ayaa ku ammaanay ciidamada baxaya kaalinta ay ka qaateen nabadeynta Soomaaliya iyo sida ay uga qayb qaateen doorashadii baarlamanka iyo tii madaxweynaha ee dalka ka dhacday. Waxa uu munaasabada lagu sagootinayay ciidamadan ka sheegay in Soomaaliya ay usoo gurmadeen waqti Soomaaliya ay u baahneyd taageero, si wanaagsanna ay u caawiyeen muddadii ay joogeen dalka. Waxa uu intaasi ku daray in saraakiishan ay lafdhabar u ahaayeen dhammaan guulihii laga gaaray doorashada, caleemasaarkii madaxweynaha iyo guusha hadda Soomaaliya ay haysato ee ku aadan horumarka dhanka ammaanka. Jenaraal Ananda Pillay ayaa sheegay in ay aada ugu murugaysan yihiin wakhtiga ay baxayaan ciidamadan booliska Nigeriyaanka ah, oo uu sheegay in baahidoodu ay weli taagan tahay. Waxa uu sheegay in go-aanka Qaramada Midoobay ee ah in la bilaabo dhimista tirada ciidamada AMISOM iyo qorshaha ammaanka Soomaaliya loogu wareejinayo ciidamada xoogga uu AMISOM kaga dhigan yahay xaalad kala guur ah. Jenaraal Ananda ayaa ugu mahad celiyay dowladda Nigeria go-aanka ay ciidamada booliska ugu soo dirtay Soomaaliya, oo uu sheegay in waajibaadkii Midowda Afrika ee lagu caawinayo Soomaaliya ay guteen. Dowladda Nigeria waa mid ka mida lixda dal ee ciidamo boolis ah usoo diray Soomaaliya, kuwaa oo kale ah Kenya, Sierra Leone, Ghana, Uganda iyo Zambiya. Qaramada Midoobay ayaa muddo sanado ugu kordhisay AMISOM joogitaankooda Soomaaliya, iyaga oo laga dalbaday inay bilaabaan dhimista ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Kooram la-aan ayaa uu u qabsoomi waayey fadhigii baarlamaanka oo qorshihiisu ahaa in ay ka doodaan go-aankii xukuumadda ee Qalbi Dhagax. Kala qaybsanaan dhinaca xildhibaanada golaha shacabka ah ayaana loo sababeynayaa in kooramka uu u buuxsami waayey oo tiradu ay u dhammaystirmi weysay.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay u qabsoomi waayey kooram la-aan, taas oo qorshuhu ahaa in lagaga hadlo go-aanka xukuumadda ay ka qaadatay dhibista Cabdikariin Qalbi Dhagax. Xildhibaano golaha ka tirsan ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay ka dambeysay Baaqashada golaha kadib markii wasiirro xildhibaano ah aysan buuxin buugga isxaadirinta, taasna ay sabab u noqotay inuu kulankaasi baaqdo. Buuq siyaasadeed ayaa ka dhashay go'aanka ay xukuumadda ku gaartay dhibista Qalbi Dhagax. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa aad ugu kala aragti duwanaa mowqifka xukuumadda ee dhibista Cabdikariin Qalbi Dhagax. Shacabka Soomaaliyeed oo dareen kala duwan ka bixiyey go'aanka xukuumadda ayaa indhaha ku hayay go'aanka ay ka gaari doonaan golaha shacabka. Ubaaqashada kooram la'aanta golaha ma ahan wax ka cusub fadhiyada golaha shacabka. Bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii uu kooram la'aan u baaqday golaha kadib u yeeristii Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu sheegay in arrinkan uu yahay nasiib darro, isagoo ku hanjabay isla xisaabtan dhab ah, sidaasna uu qabo xeerosaadka golaha qodobkiisa 16aad farqadiisa shanaad, taas oo hadda laga sugayo guddoonka golaha si kulamada xasaasiga ah ee golaha aysan ugu soo laaban kooram la'aan.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaanu weydiinay sida aragti ahaan ay u arkaan baaqashadii fadhigii golaha shacabka ee uu baaqday ee kooram la'aanta iyo dooda la doonayay in looga doodo ee ku saabsanayd xukuumadda oo go'aan ku gaartay in Qalbi Dhagax arrintiisii iyo sida ay go'aanka uga gaartay. Dadweynaha ayaa ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muxubo Xasan Dhiif. Waxaa waaye xamaasad baa i waddo. Waan xanaaqsanahay, waxaan u xanaaqsanahay ma dadkii shalay maanbaraanka ka baaqay, ma kare magacoodee, ma kare ka baaqday. Way qaldan yihiin, si xun bayna u qaldan yihiin. Dalkay dadkana ma ahan dadkii muwaadinka halkaas ku baaqsan. Dadkayga ii sheeg yidhi Qalbi Dhagax baan la jirna annaka shalayna, annakaani doorannay, maanta annakaani ridayno. Haddaa si degdega wax looga qaban, saas u ogaada dalka iyo dadkaba, ninkii dhiig loo kaca.
Baarlamaanka waxaanu u doorannay dalka iyo dadka, waxaa weye iyagaa ka mas'uula, codkooda ayaa la rabaa inay meel mariyaan. Sidaa laajigeed anigu waxaan soo jeedin lahaa, waxbaa inoo dhisan, war waxa inoo dhisan yaanaynaga dubin. Rubuc qarni baynu ku jirnay xabad iyo dagaal ku jirnay, war maantana intii inoo dhisan yaynu iska dumin baan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Haddaan ka hadlo shirka baarlamaanka ee shalay baaqday, waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, idinka ah dadka dalka matelayey, xukuumadda hadda taaganna idinkaa soo dhisay. In maanta xukuumaddii barh ka mid ah baarlamaanka ay mooshin ka keenaan, kuna keenaan qof la xidhay, waxaa aayadaran u arkaa ra'yigayga oo xukuumaddii maanta la yidhahda dib ha loo burburiyo. Waxaan kula talin lahaa qoladaas, hadday adduunyadoo yihiin ama ay xildoo yihiin, inay ka tanaasulaan, xukuumaddana aan wax mooshiina laga keenin. Shirkuna hadduu baaqdo inaan xitaa mar dambe loo iskugu imaanin mooshinka xukuumadda dhanka ka ah. Qalbi Dhagax arrintiisa in laga hadla anugu maba jecliba, in halkaa lagu joojiyo. Kole wixii dhacdo dhacday bay noqotay, marka in halkaa lagu joojiyo oo fitanta aan lasii buunbuunin baan aad iyo aad u jeclaa, ra'yigaygana ka dhiibanaya. Waa mahadsantihiin.
Inuu maaragtay oo kala tacmanaanta iyo oo maaragtay kala fuqnaanta inuu iska dhaafo. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu dowladda dhiso, ma aha inuu dowladda buriyo. Markasta haddii mooshin keenaan baarlamaanka la yidhaahdo, maalin kasta waxaan gudbinaynaa dowladda, maaragtay inta aan ka soo horjeedinaa. Waxaas wax loo baahan yahay maaha. Baarlamaanka waa inuu dalka dhisaa, ma aha inuu markasta yidhaahdo maaragtay mooshinaan keenaynaa oo maaragtay hebel han laga baxo, hebel han laga baxo. Baarlamaanka waxaan u aasay inuu dalka noo dhiso. Qalbi Dhagax arrintiisa waa arrin xasaasi ah. Waa ognahay dowladda in maaragtay loo hoosgeliyey oo la yidhi maaragtay barnaamijka laga dowladda ka dambeeyaan. Haddana saasoo tahay, ma aha inaan Qalbi Dhagax arrintiisa keliya aan u baabi'ino dowladdeenna, aan dhahno hebel ka soo horjeednaa. Ani ahaanta waxaan u arkaa arrinta Qalbi Dhagax waa arrin qaldan, laakiin in aan dowladdan u dudumin aan u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Cumar Geelle. Haddii aan ka hadlo arrinta mooshinkii shalato koorankii buuxsami waayey, waxa weeye way dhacdaa kooranku, baarlamaanku marmar tiradii way iskeeni weyeysaa. Marka arrinka inaan la siyaasadayn ee sida loo daayo oo fadhi kale la qabto ayaan soo jeedinahayaa. Ninkan odaga ah oo Qalbi Dhagaxna yuuna wareerinin, yuuna wareerin oo isa kala horkeenin. Arrintii sidaa loo daayo, wax fartu gaato faras gaarin baa jiraa la yidhi. Hawshaas inaan la siyaasadayn ayaan fariintaas baarlamaanka u dirayaa oo fadhi kale ay yeeshaan oo arrintaa laga munaashaqado. Intaasaan baarlamaanka fariintiisa u marayaa.
Horta taasi waxay ku tusee kooramka oo buuxsami la oo baarlamaanka isku imaala yahay. Badanaa inay raalli ka aheenba macnaha barnaamijkaas inay ka hadlaan mase wax Qalbi Dhagax ku saabsan ama waxba mooshinba. Laakiin aniga waxaan far lahay baarlamaanka inayba isku imaaninba, sababtoo in loo burburiyo dowlad dhan ama shacab dhan hal qof oo shakhsi ah, taas waa arrin laga fiican yahay, waa wax laga xaajoogi karo, laba dowladna ay ka xaajoogi karaan arrintaasi. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegi lahay ummadda naftirkooda, shacabkee, Wax la xali karo inaan dowladdeena sharafta le maanta aanu ku burburinin, macnaha qof shakhsiyaad ama shakhsi ah. Qofkii dembi gale dowladda ayadaa kaa taqaana, mase qofkaan dembi lahayn. Marka tal ahaan ani waxaan soo jeedi lahay sidaan wax annaga aan u dhisan lahayn mase dowladda inaan u adkaysan lahayn, daadfalkeena aan galno, sababtay 21 sano ilaa 25 sano dhib iyo foodo aan ku jirnay, intaasaa noogu filan. Marka waxaan hadda ugu baaqi lahay ummadda mase dowladda macal shacabka kulli inaan wada istaagno, dalkeena aan u istaagno, shacabkeena waxaan u qabano. Waa dhibaataysannahay, baddaan ku daadsannahay, abaaraa jirto, dhib walbaan ku jirnaa, dhib walbana Soomaaliya ugu horayso. Marka waxaan u sheegi lahay, war aan far kaligeed foolma dhaqdee, aan wada istaagno, ummaddan aan u istaagno, Ilaahay dartiisna waxaan u qabanaa. Asalaamu calaykum.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho ee burbursan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sameyn doonaan. Hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka waxa uu ka sheegay xilli la dhagax dhigayay wadada Jenaraal Daa-uud ee dhex marta degmooyinka Boondheere iyo Wardhiigley ee gobolka Banaadir.
Waa maalin kale oo bilow cusub wadata, lana dhagax dhigayo dib u dayactirka wadada Jenaraal Daa-uud ee xiriirisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Burbur xooggan ayay qabtaa wadadan dib loo hagaajinayo. Wadadani waxay qabtaa burbur lixaad leh oo xitaa waxaa go'ay qaybo ka mid ah laamiga. Roobabkii da'aya ayaa saameyn ku yeeshay, waana taqasabtay in ahmiyad gaar ah la siiyo dhismaha wadadan. Canshuurta laga qaaday dadka ku nool degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ayaa lagu dhisayaa wadadan, waxaana sidaas sheegay Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo Goobjoog ugu warramay halka dayactirkan laga bilaabay.
Waxaan taagannahay waddada Jenaraal Daa'uud oo waddadii oo qof walba uu yaqaanay, oo runtii waddo taariikhi ah, waana markii labaad ee isla bishan gudaheeda oo aan dhagax dhigayno waddooyinka oo ay ka mid tahay dib u dhiska iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaana nagu dhiirigeliyey wada shaqaynta aan leenahay aan ilaa iyo heer degmo iyo dadka Muqdishaawiyiinta oo qayb ka ah. Marka maanta waa Ilaah mahadiis aan inaan waddadan dhagax dhignay oo aan rajaynaya dhawaan inay ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa fursad inaan kaga faa'iidaysto oo aan dadka ugu baaqo labada degmo degan ee hadday noqo degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley inay ka qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda ee waddada ay mar kasta u taagnaadaan. Waddadan waxaa lagu dhisayaa waa canshuurta aad dhiibteen, annagana waxaan ka marqaati kacinaa inaan soo dadka ku celina canshuurteeda. Marka maadaama canshuurta aad dhiibteen dadka lagu soo celinaya, lagu dayactirayo, waajibaa kaa saaran nadaafadda iyo bilicda waddadaas inaad inta ku dadaashid.
Markii dayactirka la dhammeeyo kadib, waxaa muhiim ah in waddadu ay hesho nadaafad. Guddoomiyaha gobolku waxa uu ka dalbanayaa ciidamada ammaanka in aysan waddada dhigin dhagaxaan bilic xumo horseedi karta.
Hay'adaha amniga sidoo kale anigoo u mahad celinayo, waxaan hay'adaha amniga ka codsanaynaa amniga la ilaalinayo iyo waddooyinka la istaagayo in waddada si qurux badan ee bilicda leh ee oo wixii loogu talagalay tabeelooyinka ama wixii loogu talagalay meesha dhigaan, laakiin waddada aan la dhigin wax bilicdeeda wax u dhimaayo ama wasakh keenayo ama dhibaato keenayo. Haddii waddo qurux badan oo intaasoo qarash ku baxay oo ummadda ka qayb qaateen oo bilicdeeda la ilaaliyey, haddii la dhigo wax aan yani waddada bilicdeeda wax u dhimaayo ama foolxumo kusoo kordhinayo, wax wanaagsan maaha. Annagoo u mahad celinayna inay sidoo kale ka qayb qaataan nadaafadda, waajibaa ka saaran, bilicda waajibaa ka saaran.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli warkana ayaynu ku guda jirnaa. Markana hay-adda culimada ayaa waxa ay ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan, islamarkaana waxa ay cambaareysay gumaadka lagu hayo muslimiinta Rohingaha ee ku nool galbeedka Myanmar. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Macalin ayaa sheegay in dhammaan wadamada Islaamka ay ka qayb qaataan garab istaaga dadkaasi gumaadka lagu hayo.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa lagu dilay gobolka Rakhine in ka badan 1000 qof oo qoomiyadda Rohingya ah. Dalka Bangaladesh oo horay aan u ogoleyn in xuduudooda ay u furaan waxaa gaaray 300,000 qof oo qaxooti ah, iyadoo tirada guud ee dalkaasi lagu sheego 1 milyan oo qof. Dhinaca kale, Majmaca Culimmada Soomaaliyeed ayaa arrinkaa ku tilmaamay mid gardarra, islamarkaana loo baahan yahay in ummadda muslimiinta ah ay barbar istaagaan muslimiinta Rohingya. Sheekh Axmed Macalin, guddoomiye xigeenka Majmaca Culummada Soomaaliyeed, ayaa xusay in qof waliba uu ka qaato kaalintiisa sidii uu u muujin lahaa isbarbar istaag muslimiinta Rohingya.
Marka muslimiinta meel kastoo dhib ku haysto, hadday Suuriya tahay, hadday Lebnaan tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel kastoo muslimiinta dhib ku haysto, inaan ka fakarno oo aan u ducayno oo wixii aan tari karno, hadday suuragal tahay, waxaan ugu waajib ah inaan u kaalmayno habba intii aan kari karno, qowl iyo ficil iyo maal, habba sidii aan kari karno inaan u kaalmayno.
Xiliyadan oo kale muslimiinta waxaa waajib ku ah walaalaha la dhibahayo oo muslimiinta ah inay isgarab taagaan, hiil iyo hoo wixii ay kari karaan inay isgarab taagaan baa waajib ah. Xataa sunno maaha, waa waajib in la isgarab taago.
Wadamada muslimiinta intooda badan ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada ciidanka Myanmar ay u geysanayaan muslimiinta Rohingya iyo xaaladda adag ee xilligan soo wajahday, iyagoo sheegaya in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii ay mar waliba u garab istaagi lahaayeen muslimiinta halkaa ku nool. Maxamed Cabdi Goobjoog, Muqdisho.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in xilliga doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi ay dib u dhacday, iyada oo magaalada Jowharna ah halka lagu qabanayo doorashadan ay uu ka socdo shirar siyaasadeed oo looga hadlayo doorashada. Dhanka kalena, dadka qaar ee ku nool magaalada Jowhar ayaa aragtiyo kala gedisan ka bixiyey doorashada iyo waxa laga filan karo.
Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana maalmo kooban kadib ay martigelinaysaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkani, waxaana magaalada xilliganba laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkani Hirshabelle. Waxaa kusoo qulqulaya magaalada murashaxiin iyagu doonaya inay qabtaan xilka ugu sareeya dowlad goboleedkani, waxaana wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada lagu xardhay boorar ay ku sawiran yihiin murashaxiinta doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo 7 musharax ayaa isdiiwaan geliyey sida guddida doorashadu ay sheegeen, waxaana murashaxiintaasi ay yihiin kuwa doonaya in isbeddel muuqda ay ku sameeyaan dowlad goboleedkan Hirshabelle. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jow oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay baaq u dirayaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ah in ay u fiirsadaan qofka ay ku aaminayaan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedkan Hirshabelle, maadaama madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkani Cali Cabdulaahi Cusuble muddo 6 bilood gudaheeda ay xilka qaadis kaga sameeyeen xildhibaanada Hirshabelle.
Waxaan codsan lahaa kana codsan lahaa arba hawada mari lahaa xildhibaanada sharafta leh in ay doortaan ruux oo samata bixi kara Hirshabelle, maadaama ay Hirshabelle dib u dhacday ay ka dambeyso maamul goboleedyada kale. Marka yaan lagu dooranina dhihi lahaa qofka macnaha nin jeclaysi ha lagu doorto shaqadiisa iyo macnaha.
Ka mid ee ururka haweenka degmada Jowhar, waxaan leeyahay xildhibaanyada sharafta leh oon ka codsanaynaa inay ummadda u dooraan ku samata bixi kara dhibaatada maanta dalka haysata. Jowhar waxay aheeday Jidda ama Jowhar, maantana siday ku sugan tahay Ilaahay baa ka warqaba. Fatahaadda faraha badan oo webigii iska bacaadoobay, xoolihii oo kale ahaaya, beerihii oo cayayaan ka dhammayhaayo. Waxaan leeyahay ummaddaas ninka samata baxaaya u doora xildhibaanyada Soomaaliyeed oo Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqaa ummadda inay nin samata.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Xasan Xalane. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo Hirshabeelle. Musharaxiintu waa badan yihiin, wixii horeyay dhicin yaan la isku gabban. Dadweynuhu waa idiga codsana abaarta dhacday iyo kala tagga.
Garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro ee ku yaala dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ma helin dayactir ku filan, taas oo ciriiri gelisay dadka xiiseeya ciyaaraha oo dhalinyarada ay u badan yihiin. Magaalada oo kasoo kabanaysa dagaalo muddooyin socday, wejiyo badanna lahaa, ayaa hadda waxaa kusoo kordhaya dhalinyarada xiiseysa ciyaaraha oo dooneysa in ay ciyaaraha mustaqbal wanaagsan ka sameeyaan, lacag iyo magacna ay ka helaan, gaar ahaana dhinaca kubadda cagta oo shacbiyad badan leh. Haddaba warbixin la xiriirta muhiimadda garoomada kubadda cagta ay leeyihiin oo ay u leeyihiin horumarka dalka, isdhexgalka bulshada ayaanu ku eegeynaa oo uu inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Bishaar Bare Jaamac.
30 sano kadib, xiisaha daawasho ee kubadda cagta waxa ay bedeshay muuqaalka caasimadda, iyadoo boqolaal kun oo Muqdisho ku nool markoodii ugu horreysay ay xilli habeen ay u daawasho tageen ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka degmooyinka oo lagu qabtay garoonka Banaadir Stadium oo ka mid ah garoomada ugu da-da weyn Soomaaliya, kaas oo ku nool dib u habeyn uu ka helay mashruuca FIFA Wins Africa.
30,000 oo taageerayaal ka badan ayaa halkan ku sugan, kuwaas oo daawanaya ciyaarta ugu dambeysa ciyaaraha degmooyinka oo halkan lagu gabagabaynayo caawa. Waxaana markii ugu horreysay ay tahay ciyaartan in la ciyaaro xilli habeen ah kadib burburkii Muqdisho oo dagaaladu ay saameeyeen meelo badan oo isboortigu uu lahaa.
Ciyaartoyda ugu badneyd ee da'yara kana kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 400 oo ciyaartoy ah oo da-doodu ay u dhexeyso 16 ilaa iyo 18 sano, Ayaa kasoo muuqday Banaadir Stadium, iyagoo qayb ka ahaa tartanka keenay taageerayaasha badan kadib 1956-dii oo ahayd markii ugu horreysay ee la furay Banaadir Stadium. Goobaha caanka ku ah ciyaaraha ee dagaalada sokeeye saameyntu ay ku yeesheen ayuu garoonku ka mid ahaa tan iyo markii dib loo cusbooneysiiyey sanadkii 2013, waxaana uu martigeliyey tartanka maamul goboleedyada dalku u kala qaybsamay, horyaalka dalka iyo tartamo kale, isagoo hibo u yeeshay fadhiga taageerayaal badan.
Bedel weyn baa wadanka ka dareennay, maadaama garoonkana leerar ay ku xiran yihiin caawo madow, sidii garoonkii Stamford Bridge amba magaalada London oo kale amba garoonka Bernabeu oo kale. Caawa oo kale taageerayaashii way shidan tahay, garoonka wuu shidan yahay. Waxaa leenahay walaa Ilaahay dowlad caadil Allah noo sii badiyo. Garoomo kale oo caalami ahna waa kasii rajeynaynaa in habeeno badan horyaalada inay habeeno noo bilowdaan.
Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa dunida Islaamka ugu baaqay in ay garab istaagaan islamarkaana jawaab deg deg ah ka bixiyaan dhibaatooyinka iyo xasuuqa lagu hayo Muslimiinta Rohingaha ee ku nool galbeedka wadanka Myanmar. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay hay-adaha dowliga ah iyo sidoo kale dowladda Islaamka in waa dowladaha Islaamka in ay iska kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka iyo dulmiga lagu hayo dadkaasi Rohingaha ah. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeena, daawadayaal, warkeenna. Anigoo Aweys Xaaji Nuur Aweysaar ayaa idinla socodsiinayay. Asxaabta kale ee caawisay iyo farsamayaqaanka waxaan idinku dhaafaynay kaamirmaanadaba sidaas iyo nabadgelyo.